Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ii hayaa dagaalkii ay ka qayb galeen libaaxyadu. Kolley waxaad isweydiinaysaa dagaalka ay libaaxyadu ka qayb galeen muxuu ahaa. Waxaa kaloo aad isweydiinaysaa oo ah qolada libaaxa watay amba kooxda dagaalamaysay libaaxa wadatay, kooxdii kasoo horjeeday maxay wadatay. Waxaa kaloo aad isweydiinaysaa yaa badiyey dagaalka. Waad ogtiin inaan libaax lala dagaalami karayn, awooddiisana waan ka warhaynaa. Waxaad kaloo isweydiinaysaa dhacdadan talo dhacda dhacda ma tahay, dhacda xaqiiqa ma tahay, iyadoo aan isku wada ognay inaanay cidna libaax la dagaalami karin. Daba dhacdadan ayaa dhacda taariikhiya, taariikhduna qortay. Dhacdadan oo dhacda aada u xiiso badan ayaan maanta nii hayaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena oge, subscribe saar, gambaleelkana furo, kuna soo dhawaada dhacdada. Libaaxu waa nooc ka mid ah xawayaanka, waxaanuu ka mid yahay xawayaanka lafdhabarleyda ah. Libaaxu waa dirka naasleyda, waxaanu bahwadaag yihiin bahda bisadda. Dad badanna waxay sheegaan inuu yahay bahda bisadda ka ugu weyn. Waxaa kaloo uu ku abtirsadaa xawayaanka hilibka cuna, taasoo af carabi loo yaqaano akilaatun luxuun. Waxaa kaloo uu lagu naanaysaa boqorka keynta. Libaaxu waxa uu ku nool yahay dhul aad u cawskiisu badan yahay iyo bannaanka badan. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, dagaaladii badnaa ee muslimiinta galeen, dagaal ka mid a oo ay la galeen dowladdii Furus ee gaalada ahayd ayaa waxaa dhacday arrintan. Wakhtigii ay goobta dagaalka ka dhici lahaa ay iskugu yimaadeen labada ciidan ee muslimiinta iyo ciidankii boqortooyada Furus, ayaa waxay muslimiintu ogaadeen in ciidanka boqortooyada Furus ay wataan libaax loo tababaray la dagaalanka ragga. Arrintaas oo muslimiintii yaab iyo amakaag ku dhalisay. Haddaba markii goobta dagaalka la iskugu yimi, ciidanka Furusaan soo sheegnay waxay wateen libaax, waxaanay soo istaajiyeen libaaxii ay wateen dhankii ay muslimiintu ay kasoo jeedeen. Libaaxan oo ahaa libaax aada u qaylinaya, afkiisana aada u kala waaxaya, muujinaya cabsi badan iyo argagax badan. Waxaanay doonayeen reer Furus libaaxan inay muslimiintu u soo saaraan nin haliyey ah oo geesiya oo libaaxan iska celiya, iyadoo reer Furus ay ku rajo weynaayeen inaan muslimiinta ku jirin nin libaaxan la dagaalama. Balse arrintaa aad iyo aad ayay ugu khaldanaayeen oo muslimiinta dagaalkaa joogtay ninba ninka muu dhacayn oo iskuda mid ayay ahaayeen, iyadoo Ilaahay u sheegay qofkii ku dhintaa dagaal gaale lagula jiro inuu yahay qof jihaaday, jannadana gelayo. Muslimiintu may baqeen, balse arrintu markay halkaa maraysay, isla markiiba ciidankii muslimiinta waxaa ka soo baxay dagaalyahan. Markiiba waxa uu soo qaatay seeftiisii, waxaanuu isku dayey inuu qabto meeshii labada ciidan u dhexaysay ee libaaxa lagu diyaariyey. Libaaxa oo ahaa libaax qafas ku jira, markii la arkay inuu nin geesiya soo baxay, isla markiiba qafaska ayaa laga saaray. Libaaxa oo ahaa libaax aad u tababaran, kana dhaqaaqayn meeshiisa, isagoo lagu tababaray siduu ragga ula dagaalami lahaa. Libaaxa muu ahayn libaax markii saa looga furay shabaka ku cararay ciidankii muslimiinta halkay taagnaayeen, balse waxa uu libaaxu sugayey ninkan loogu talagalay inay isdilaan wakhtigu goobta imanayo ayuu libaaxu sugayey. Geesigii muslimka ahaa ayaa waxa uu soo dhaqaaqay halkii libaaxa lagu diyaariyey oo ahayd labada ciidan dhexdooda. Dagaalkii libaaxa iyo geesiga muslimka ahna waa uu bilowday, balse labada ciidan, ciidanka Furus iyo ciidanka muslimiinta, ayaa waxa ay dagaalka u daawanayeen si naxdin iyo layaab ka buuxdo. Balse geesigan muslimka oo ahaa mid ay qalbigiisa ka buuxdo weynaanta Ilaahay iyo dagaalanka diinta islaamka ayaan ahayn mid baqanayay. Sidii caadada u ahayd libaaxa ayaa markuu arkay geesigii islaamka ahaa markiiba ku soo cararay oo dagaalka bilaabay. Balse geesigii islaamka ahaa oo ahaa nin aada u feejigan ayaa markii uu libaaxu sidaa ugu soo cararayba, isla markiiba waxa uu soo diyaarsaday mindidii docda ugu jirtay, waxaanuu libaaxii 3 jeer ka geliyey dhanka kelida. Waxaanuu markii dambe uu dooxay libaaxii oo calooshiisii ayuu laba dhinac u kala qaybiyey. Halkii ayuu libaaxii ku dhintay, waxaana guushii ku raacday ninkii muslimka ahaa. Markii ay arkeen ciidankii Furus in libaaxii aadkaa u soo diyaariyeen uu hortooda ku dhintay, ayay aada u baqeen, waxaanay isweydiiyeen ciidanka ninkooda qudhaati libaaxa dili karayo, bal intooda kalena maxay samayn karaysaa? Maalintaas ayay waxaa lagu jebiyey ciidankii Furus dhulkoodii, waxaana dagaalka guulaystay muslimiintii. Balse geesiga sheekadan ku saabsan tahay waxaa magaciisa la odhan jiray Hishaam binu Cutba binu Abiwaqaa, waxaana lagu naanaysi jiray dilaagii libaaxa. Qisadan laga yaabo inaad filmaan badan oo noocaas aad ku daawateen, balse iyagoo xaqiiqa waxaa matelay dadkii diinta u soo halgamay. Taas waxay ku tusaysaa qof markuu haddii uu diintiisa daacad u yahay, ilaahiisana xaq rumaysan yahay, cid hor istaagi karaysa aanay jirin.